Wanaagsan daawadayaal, waxaanu bilaaban doonaa tartamaha koowaad. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad.
Waraysi gaaran saaka gudaha magaalada Burco kula yeelanay dhalinyarada daadiisa barnaamijka Hakis ee kasoo baxa magaalada Burco. Waraysigan oo aanu kula yeelanay goobta ay ku daadiyeen barnaamijkaasi Hakis, waxa ugu horreyntiiba nooga warbixiyey barnaamijkan iyo sida habsamida leh u socdo barnaamijka Hakis ee kasoo baxa gudaha magaalada Burco gudoomiyaha ahna daadiyaha barnaamijkani Jamaal Cali Xasan, oo ka warbixiyey siyaabaha kala duwan ee ay barnaamijkan u diyaariyaan iyo sida ay su-aalaha uga qayb qaataan dhalinyarada kasoo qayb gasha barnaamijkani.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Iminka waxaan la joognaa ama garbaheena taagan dhallinyarada barnaamijka Hakis ee magaalada Burco. Daawadayaal, sidaad aragtanba waxaa barbarkeyga taagan Jamaal iyo kooxdiisii oo ka mida barnaamijka Hakis ee kasoo ay ka daadiyaan xarunta gobolka Togdheer. Marka ugu horeysa kusoo dhowow, Jamaal, telefishinka Badda Cas.
Waan ku dhaway walaal telefishinka Badda Cas, aad baad mahadsantahay.
Barnaamijka Hakis bal ka waran fikirkiisoo kugu dhashay? Markii hore yaa kugu dhaliyay? Ma ciddaa kuula timi mise adigaa fikirka iska lahaa?
Horta fikirka anigaa iska lahaa. Cidina dee fikiray qof kale kugu dhaliyay kolley ku dhaqaaqmaysa baan maanaya. Fikirka anigaa iska lahaa.
Waa sax. Haddaad adigu fikirka lahayd, waxaa jirta su'aalo qaar ay qosol leh, qaar si kale bulshada u turjumatay oo laga soo falceliyey. Maxay tahay su'aalaha? Balse aad u qortaa se maxaad seed?
Horta su-aalaha waan wada diyaarnaa dhammaantiyo. Cabdirasaaq kale, Naasir, Cabdixakiin, inteedu su-aalaha waan diyaarinaa. Dee su-aalaha entertainment ha u badnaadaan. Iminka waabay xikmadaysan yihiin saanu annagu aragnay, entertainment bay u badan yihiin. Marka wallaahi su-aalaha haddaan wada diyaarnaa dhammaantii kolley.
Okay, maalin dhaweyto waxaad ka qayb gashay ama daadiisay barnaamijka Kasmaal oo uu shabaho barnaamijkan Hakis oo aad soo daadiyeysaa. Inta badan bulshada daawata barnaamijkan Hakis waxay dhahdeen barnaamijkii waxaa lagu darayaa ama maxay tahay oo ka qayb noqday barnaamijka Kasmaal, sidoo kale waa la joojinaya barnaamijka Hakis. Bal ka hor arrinka.
Horta kama mid noqon, lagumana darin. Hakis iyo Kasmaal waa kala laba barnaamij, midna ka baxa caasimadda Somaliland, midna caasimadda labaada Somaliland. Barnaamijkaas waan tagnay keliya taa Cabsaaq baa naga noo yeedhay. Cabsaaq waan weliba aada ugu mahad celinayno. Waan tagnay, waan daadihiyey, maasha Allah, waana lagu casuumay, dhammaantiina waan tagnay. Barnaamijka Hakis in la joojinayana waxba kama jiraan, lama joojinayo, wuu sii soconayaa. Inkastoo ay su-aaluhu istaagayaan mar hadday Rabadaan dhammaato, haddana waxyaalo kalean idinku bedeli doonaa insha Allah, laakiin wax istaag la yidhaha ma jiraan.
Markaa ma waxaad leedahay bulshadii daawan jirtay barnaamijka Hakis barnaamijyo kaleaanu daadihin doonaa, mise wuxuu ku egyahay bisha Rabadaan oo keliya, waqtiga kaloo Rabadaana dib usoo noqon doonaa?
Horta bisha keliya ta kuma ekaan. Su-aaluhu waa halkooda oo in lagu madadaasho Rabadaanta iyaga ugu talagalay, laakiin wax kaleanu isku bedeli doonaa entertainment, hadday rawaada noqoto, hadday noqoto barnaamijyo kale aanu soo saari doono insha Allah. Bulshada daawatana dee anaga cajisanaan lena mar walba. Dee dad personal attack lagu sameeyey xanaaqa way jiraan. Gobolka Gabiley oo kale dib baan ka raaligelinay, markii hore wuu xanaaqay. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii xanaaqdana waxaan leenahay war waa lama kala xanaaqaan dee.
Waa sax. Barnaamijka Hakis ma ku ekaan, ma Burco keliya ku egyahay, mise waxaad isleedihin gobollada kale gaadhsiiya waad fidinaysaan?
Intii taagteeda insha Allah.
Geesta kale iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay dhalinyarta kala duwan ee ka qayb qaadata barnaamijka Hakis ee kasoo baxa magaalada Burco, oo sheegay siyaabaha kala duwan ay uga qayb qaataan iyo sida ay bulshada kala duwan ee daawata barnaamijkan uga soo falceliyeen, iyo sidoo kale su-aalihii ugu layaabka badlaa si ay barnaamijkan diyaarinayeen ay kala kulmaan. Waxaana yidhaahdeen sida tan.
Wallaahi dee su-aaluhu aad bay u fara badnaayeen dee aan meesha ku qabanaynay isdhex socday, ma garanaysaa, in dee abaabulayna isku tuustuusinayna dee si barnaamijku barnaamij caadi u noqdo, ma garanaysaa, dee dadkuna ay feedback waxaan uga soo celiyaan. Magaalada ina Xasatuwaal looga yaqaano jaariyadda waabay ahayd, magaalada Hargeysa ahayd. Markaa ma garanaysaa, dee su-aashaasi su-aal horta qosol marar badan bay noqotay, qosol badan soo celisay. Haa, intan ka mid ah hun baana su-aalaha su-aasha meesha keeno habeen dhan baan qosol intaan qorinba su-aasha.
Halkan iyagana taagan ragga ku haya farsamada iyo kamarada qurxoon barnaamijka usoo gudbiya bulshada. Marka ugu horeysa kusoo dhow telefishin.
Waan ku dhawaay walaal, aad iyo aad waa mahadsantahay. Telefishinka Badda Casna aad baa ugu dhawaay.
Adigu waxaad tahay ninka duuba muuqaaladan isku dubarida hagaajiya. Bal ka waran markaad hagaajinayso laftaadu dareen nooc maad?
Wallaahi dee kolley bulshadaasaan ka mid ahay. Dee markaan hagaajinayo dee bulshadii anuu inta badan waan joogaa, hase ahaatee haddana dee anuu su-aalii dee inta badan warkama hayo oo waan hagaajinaya, waan ku maqnay, war kale ku maqnay. Wallaahi markaan dee arko su-aalaha qaar anigaba sida iska qoslaba. Dee iminka siduu Cabsaq sheegayay ina Xasituwaalo kale, marka taa laga sheekaynayo dee waad Adiga dee si aad u qoslayba, wallaahi bilaahi.
Adiga laftooda waxaad ka mid tahay qolada social mediaha ku baahinaysay ee barnaamijka. Ka waran dareen inteen leeg ama bulshadii ay dareenka ka qaadatay nooc ma adiga maxay intee leeg?
Wallaahi bilaahi, way nagu sii dhiirigelisay dareenka bulshada ka soo celisay YouTube-ka marka dhigno commentiga, way nagu sii dhiirigeliyaa.
Marka ugu horeysa kusoo dhow telefishinka Badcas. Marka labaad waxaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka Hakis sida weyn ugu xidhan ama kasoo qayb gala goobta ay ka dhacayso. Bal ka waran su'aalaha ee dadka la weydiinay saad arkada?
Walaal, horta waan ku dhaway barnaamijka. Su-aalaha dee horta xubin meesha anigoo ka mid a weliba nimanka gruubka Jamaal iyo ciidankan asxaabta nahayba channel Hakis annagoo dhammaantay isku ah. Haddana waxaa jirta dee waxyaabo ay dadku dee marka ay aad ula yaabaan moogta, marka ay daawadaan oo aad ugu qoslaan oo la yaab badan dee markaad adigu maca adigaaga haddaad samaysay maca kaa qoslinayo oo aad caawaba haddana adigaagii sameeyey aad markaad xasuustaba aad qosliso soo kolba duba xasuusanayso ayaa jira. Laakiinse barnaamijku waa barnaamij aad macaan oo xiiso badan oo meel walba dee waad aragteen oo waa kaa gaadhay oo.
Waa sax. Adigu ma jirtaa su'aal si khaasa shakhsiyadaada xitaa maskaxdaada uga bixi kari laha?
Su-aal way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa. Waxaa jirta su-aal ay nimankani aad igu dacaadeynayeen, igu dacaadeeyeen oo markaas yidhahdeen waxa loo yaqaana marka magacayga intii igu dacaadeeyeen ay magacaygina soo raaciyeen meesha yidhahdeen waxa loo yaqaana intay magacayga soo raaciyeen hebel hebel hebel, garanaysaa? Deetana magacayga sax ku hayd baashu su-aashu.
La yaabka badnayd waxay ahayd waa su-aashan ay Faysal Cali Waraabe uu soo dhigay Jamaal oo yidhi siyaasiga aan jeebkiisu siibadda lahayn. Su-aashaas aniga iga yaabis.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.